Marka Ciise mid buu noqonayaayo inuu joojiyo oo uu Somaliland ku qasbo dadkan deegaan inay yihiin oo ay arkaan awoodeeda oo ay dhulkooda dhacsadaan, waatay hadda wadaan, ama sida nimankani kaarka ay u wataan iyaguna kaarkooda ay qaataan oo ay guban state ku dhawaaqaan. Marka keliya tabay laga yaabaa xukuumaddu inay fahanto Ciise meeshaa jooga in dadka si dowladnimo loo dhexgalay inay tahay, laakiin in nin madax loo salaaxay inayna xalku ku imanaynin waqtigaasay fahmi kartaa. Haddii aad aragtay halkan Boorama mudaharaadkii dhacay, 20 mise in ka badan baa ku dhintay. Wax soo hadal qaaday oo Samaroona hadda ma arkaysid xataa. Maxaa loo dilay? Waxaa la iska lahaa huwan baa dishay, niman shishiyahan baa halkaa ku jiray, waxyaaba noocaasa baa la akhrinayay oo dadka lagu marhabaaminaya. Haddana wax ka daba hadlaya oo iyagii ama arkaysid. Sababta ujeedada keliya tayba ka lahaayeenba waxa weeye, ama Awdal ha noqoto ama dhiigooda ha noqotee, waxa weeye iyagoo u arkaya buugga haddii meesha lagu qabtay in dhulkii laga qaatay oo kale, ama meeshii Saylac ahaa dadkii iska lahaa ay soo baxayaan oo ay muuqanayaan, intaa ay ku dagaalan isleeyihiin. Waxay ka aamuseen dee dhalinyartii meesha lagu laayay oo dhan xataa waa shib baa laga yidhi. Marka waa inaad fahantaa Somalilantan aad u arkayso inay Samaroon wax ka raadinaysa ama u helinayso, meesha Samaroon iyo Ciisan kala jecelahay ma aha. Somaliland meeshii awood baan jirin oo Awdal wax la yidhaahdaay inuu meeshaas ku xoogaysto ama uu ay codkeedu soo baxo ayay ka baqaysaa. That's why waxay ku qasban tahay ina Ciise wax la yidhaahda ma jira ay tiraahdo. Marka Ciisena hadda haddii dagaalka uu soo galo oo ay arkaan dagaalka noocaas ahaa iyo kaarka laftirkiisa ay qaataan, dee arrintii waxay ku noqonaysaa Somaliland in ay si dowladnimo ah ama u hadal istiraahdo oo labadii reerba ay aragto oo qabaa'il isgarab degan oo meesha la kala awood badna inay dowladnimo meesha ma joogtee inay is arkaan oo markaa si dhaba loo wada hadlo. Haddii kale ay dee qola iska tanaasulo, iska aamusto mooyaane, laakiin xalka ma noqon karayso. Beeshaa Gadabursa hadda kaarkaasa u shaqaynayo oy Somaliland kula socotaaban anigu aaminsanahay. Wax Samaroon dan gaar ah oo ay ka leedaho oo Isaaq iyo Samaroon dhan isku marayaan meesha ma taalaan isleeyahay.
Walaal, halka labada qolo qolana dan u hayn, iyadu mar walba iyadu karabkay iska jeedinaysaa. Labadan qolo inay isku jebisay rabtaa, lafagel iyagaa la isku jebiyaa. Oo Somaliland mar walba waa kar ka degaya in laba Somaliland mar walba waa kar ka degaya in labadan qolo islaayaan. Waa fursad bay iyaga u tahay. Anigu marka ta aan jugta ugu xunna waxay ku dhacaysaa qolada Sabaroono. Qolada Sabaroon baa dhan walba wax ku mar walba wax ku waayeysa. Hadday xagga Ciise noqotona Sabaroonta wax ku waayeysa, haddii xagga Awdal ay noqotona Sabaroontii waxbay ku waayeysaa, labadii dhinacba. Marka anigu waxaan ka hadlayay qoladan Samaroone miyayna ka habboonayn inay Ciise si mugla inta ula fadhiistaan ay iyo Awdooda isla wada duuliyaan oo isku ciidan iyo isku manfac samaystaanoo awood gaashaanbuura oo midaysana ay si dhaba wax u qaybsadaan oo si dhaba ay uga hortagaan qolada tan? Qolada Ciisena ay dhahaan wariyo dhulka tan, qolada Ciisena ay dhahaan wariyo dhulka waa nala leedihiina, buuggiinnana furta, ee meeshana imaada, waxna aan wada yeelanno, awood iyo isku ciidanna aan noqonno, qoladana meel aan uga wada jeensanno, dee si mugla aan iskaga wada difaacno intii qolada inta qolada Sabaroon dee laba nabar ku dhici lahayd. Waayo hadda sidan mar walba Sabaroon baa wax ku waayeysa, hadday maamul noqoto, hadday dhimasho noqoto, hadday walba iyadu fursad way haysataa. Si walba haddii dagaal ku dhaco fursad bay u tahay, haddii ay siyaasad noqoto fursad bay haysataa, baagab ay haysataa, fursad bay haysataa, baagab ay haysataa. Iyadu qolada Ciise mar walba waa fursadeedu waa 100%. Ee dee qolada yacni damta ah oo aan waxba ogeyn oo meeshii ku gubanaysaa waxay tahay qolada Sabaroona.
Laakiin Lafmeerow.
Marka qolada Sabaroon waxa mar walba u faa'iido badan inay qolada Ciise wax ku darsato, ciidan iyo manfac labadaba, inay qoladan wax ku darsato, qolada Ciise waxay rabtana u yeesho. Anigu fikradda aan ka hadlayaa waa taase. Waan ogahay dee Somaliland inaysan wax dana u ahayn qoladan ee iska xojinaysa dabka.
Laakiin Ismaaciil waa 80 jire. Ismaaciil waa 80 jir. Dhaxalka iyo baykaabka Ismaaciil buu ku xidhan yahay beesha Ciise. Caawa haddii naftu ka booddo maxaa u xala? Jabuutina Canfar baa la miitaynaysa 85 years.
Adiga Ismaaciil Ismaaciil maynu ku guursadaa rabtay Ismaaciil.
Maysiilkii hooyadaadii Falastiiniyadda ahayd iyo fiiman
Ismaaciil ka hadli mayne warniga adiga dhegeyso hooyadaadi waa leedahay hooyadaadii dhilada ahayd use qaxbada ahayd ee sharmuutada ahayd ee banaanada ku weysan jirtay
naaga
Hadde waxa naga hadde waxa naga
ee naasaha ee naasaha dhaadheereed ee naas weyn ahayd.
Waar asalaamu calaykum.
Ahayd ee Habar Jeclo wallahi billahi tala waa Lagu nolosha aadaya uu rabo inuu iga bedelo Fadhiiso meel waryaa, agtaadaan fadhiya wallahi.
Boorjiir waan ku salaamay. Dhammaan waan salaamay dhammaantiin been madax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam.
Allah hooyada.
Waana salaamay dhammaantiin bilmadare.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waarjiiro meesha waxaa ka dhacay arrintan Eeg odaytana.
Hooyadaadi waa leedahay maalin walba xabad baa iskaga dhacaysa. Wallahi intaa ku dilaa laba kun oo doolar ku siinaya.
Salaadiintan
Ii kaadii waa ku siinaya. Wallahi intaa ku dilo, wallahi intaa ku dilaa $2,000 ku siinaya. Magtaada waa $2,000. Soomaali habar jeclaa maanta ugu liidata, magtooda waa $2,000. Ii soo qabtaa hooyadoo se waa dilaya magtiisana haddaa dhintanaya. Waa 21 libaax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wallaahi intaa ku dilaan kugu dhufanaya 21 libaax. Dhacla dhaladii ku dhashay ku yaaray baasiriga baasir ku dhalay inuu gubeedka. Waxaad dala Ismaaciil badalaadaysaa hooyada Ismaaciil wesi waa 8 jir. Miya kuwa silaa? Hooyadiina wada afgaraacayd wasi. Sabarroonta yara masaakiinta yaacaya ee dhashii afku qaatay ayaad waalaysaan, annaga ma nihin, inaga taga. Wallahi 21 libaax oo ku dhufanaya intaa dilo. 21 libaax. Reer dhan oo bogtooda 21 libaax. Caaladii ku dhaca. Soomaaligii ugu horreeyay oo 21 libaax magtiisu tahay. Haddaan bal koo libaaxyadu waa haddaan bal koo libaaxyadu waa imisa? $2,000. Wararka waa saddex, waa wax weeye, waa sagaal iyo sagaal, waa shan iyo shan. Wallahi ka yar 21 xataa. Waa shan libaax wallah. Aabaha kuwa isagoo shan libaax oo icaaya ka war. Waa shan libaax wallah. Wardhiyow soo dhowaada. Horta maanta dagaal baa dhacay. Meeshana waa la isku dhex jiraa xaqii marka laga hadlo. Waa la isku dhex jiraa xaqii marka.
Dadka kiciya afar jeer daacawna ku hadhana ha ka yaacaan meesha. Wahanjaba dhiiggiina ni xalaala muftaax xalaala ziila waxaan oo dhan waxay ahayd imika wixii dhuusadii baa ku noqotay xaar. Waa ciishana dhul lagama qaato. Marka waxa awoodda u weyn ay ku talagaleen waxay ahayd inay ciidanka Somaliland eeg ciidanka waxay ahayd inay ciidanka Somaliland xadka soo xidho uu dee sidii dee caadigeedii.
Wallahi bilaa xaaladdu ku adagtahay.
Oh, imika maxay ku hayaan? Waxay ku leeyihiin ciidan ciidanka fasax. Ma dowlad baa ma reer baa reer u dowladeeyey? Dowladda Somaliland eeg waxaanay ziiri cid ku tegin waxay ciidan kaga badnaayeen. Saraakiisha xeebta la geeyo dhan waxay wada gudubursi ahayd iyakaa ku ilaalinaya dadkan jooga. Soo ma garanaysa? Waxay dhulka u soo degeen oo dhulka u qabsadeen marka inay u dowladaan doonayeen waa wada saraakiisha wada samroona ciidanka ay u badan yihiin. Boqolkii qofba 90 ba gadabursi ahayd. Dee la keenay xeebaha. Waxaan dad ku joogeen koorkooda ku daaqayeen. Marka xisaabtii oo dhan ilan dadkani waxaa ka soo gala waxa de ku dhintay Boorama waa Jabuuti. Waxay qarasay bil imika bil hadday sii socoto meel alle meel wax ka soo galaya ma jirto. Faa'iidada u weyn iyo hadday dhaqaale tahay iyo hadday baacmitar tahay oo dhanba waxay ku leedahay Jabuuti. Waa dad cabti iyo waxa ma eeginba xisaabtan dhulkan la iibinayo ee Zilac ayaa dee kaga weynayd. Iyay saareen awoodda saareen. Marka waxaan wixii oo dhan xisaabtii oo dhan baa
Laafadhalow su'aal su'aal baa halka su'aal baan kuu qabaa. Nin Ciise de koley nin Ciisaa baa tahay, sax?
Haye.
Su-aashan walaala kuu qabaa waxay tahay, waxaa leeyahay hoo qaranti qoday dawaaca libteeda leh. Ma kuula muuqataa Samaroon iyo Ciise intaa la isku jeediyey in meesha Oromo xordanayso oo idinka laftigiinu Itoobiya hoostayda ka kilakilaynayso oo Ciisaha meesha maraya in Ciise meel kale laga soo xawilay oo Samaroon idinka madaxa laydiin gelinayo oo xeebta
Niyo Ethiopia ciisaha wata ma Jabuuti uu duulimaad ku yahay? Arrintan ah fikirkan ciisa Ethiopia wata waa dir dhabe. Ciise iyo Ethiopia minus iyo plus bay isku yihiin. Ethiopia waxa wata waa systemka Somaliland la yiraahdo oo Samaroon ku yidhi waa taajiraysaa.
Horta waxaan qabaa
Haa, waxaana lagu baabiinayaa Jabuuti baana lagu baabiinayaa ganacsatada ganacsiga halkaa ka mara, gacanka ayaa halkaa laga fadhiyo. Haddii badda lala soo galana dee Jabuutina aana ilaalisa waxaan lagu sheegayo oo dhanba, deegaamadan oo dhanba, badda Somaliland lagu sheegayo mas-uul Jabuuti baa ka ah. Saa u ogaada maraakiibta fadhida ilaa iyo dhinacan, ilaa iyo Saylac, ilaa iyo xuduudka dee Somaliland Soomaaliya ah, Jabuuti baa mas-uul ka ah oo ilaalisaa, ma garata, oo maraakiibteeda ay u taagan yihiin oo daroomadooda ay u taagan yihiin oo
40 kilomitir buu jirta eeda 40 kilomitir buu jirta Jabuuti.
40 kilomitir buu jirtayo.
Haa.
Marka ammaankii waxaa fadhida Jabuuti, waxaa fadhiya adduunka o dhan baa fadhiya, afartii adduunka ugu xoog weyneed baa fadhida, Shiinihii, Faransiiskii, Maraykankii, wixii oo dhan baa fadhiyo. Marka ammaankii baa halis galaya haddii halka dagaal ka dhaco.
Ha. Soomaali waxay heleen dad, waxay heleen wax magarataa oo aan waxba garan oo aan waxba fahansanayn oo meesha loo socday iyo meesha loo digidimlaya aan ogeyn, oo lagu yidhi saas hebel baa Etoobiyu ka yimid, Dirdha buu ka yimid, qofkaas saasuu rabaa. Adduunka waxa ugu jecel Etoobiya waa dadkan aan aqoon, laakiin kuwan yaqaanna ma jecla. Ma garatay? Kuwan Etoobiya deganaya, Soomaalideena Ciise iyo Daroodkan iyo dadkan ma jecla. Soomaalida degan iyo dadkan Dir iyo cid walba le ee degan.
Laakiin
Marka Jirow, Jirow, su-aasha af waxaan u fahmay baytalqasiidkaaga meeshaasi nimanka Ciise ee gundhatada wata ee waxaan ku yidhi gol xabtooda iska wata, waxaad leedahay Etoobiya kama dhex qaylinayso meeshaasi, meel Etoobiya sax iyo sansaan ku leedahay ma aha, ama sirdoonkoodu uu dabada ka riixaya ma aha, miyaad leedahay?
Meeshii aynu cudud
Ma inaad siyaasadda Ciise haba maba taqaanid bada Etoobiya haddaad u aragtay inay Ciise ay u socdaan ama hor wadaan, ninaan fahansanayn baaba tahayba geeska iyo siyaasadda soo isku
Ah, xaaladdu meesha mara ma oga ninka odaga.
Etoobiya dhexdeeda xabad baa dhacsaa markii ciidanka Etoobiya
Maya. TV-ga qaranku soo daawadaa.
Isma arki karayna annaga iyo Etoobiya.
TV-ga qaranka habeenkii waxaa laga yidhaahdaa Etoobiya soo duushay, Soomaali bay wadataa, Jabuuti baa soo duushay, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, ciidan.
Wareedhe wareedhe Jirow Jirow dee Ciidanka qaranka iyo waxbaa kaa dulguuxaya ee anigu ma ihin nimankaad ii tuhmase.
War waxa ciidanka qaranka lagu sheegayo waa Itoobiyaankii oo shaar kala wataa.
War
Iyagii baa lala dagaalamayaa marka.
War ciidankii qarankaaban dee anigu raadiyeyo, waxaan ku idhi waryaala su'aal, nimankii 34-ka sano idinla dagaalgelayay, Ciise afar xabo Ciise oo mindi wata maxaad uga soo qaxdeen? Waa tirahdeen maatadiina maatadooda dooxa. Ma waxaad doonaysaan berri in waxaweeye ay bari markay ka dhacda idinka saayoocaan idinku iyaguna? Waxay igu yidhaahdeen niman niyow waad waalan tahay, ciidanku markii ugu horreeyeyba Habar Awal ciidanka badday leedahay, Habar Jeclana berrigay leedahay. Qoladan iminka cusub ee xirxiran ee timi meeshana waad waalan tahay, sirdoonnada iyo meelahaasay ku kala firdha. Marka qoladii abtiyaashay niyow say dad u ahaayeen baa lagu yiri derbi baa tihiin, derbi derbi bayba isu arkaan qofkii Qofkii Jirow
Magtooduna waa 2000 waa shan libaax. Hadda qofkii la hadlaba wuxuu leeyahay wallaahi waa ku dilaya, shan libaax waa kugu dhufanaya Habar Jecla. Waa
Jirow dee Jirow wallaahi maag
qabta.
Jirow.
Wallaahi midi baa ku gelinaya oo dhimanaysaa, kadibna $2,000 shan libaax iga dir, iga dir shan libaax, iga dir shan libaax, shan libaax.
maag xubad Waryaa wartaaxo.
Habar Jecla saasaa u dambeysay inay shan libaax noqoto gurigooda magtoodii.
War maya, waxaabaa ka daranba, waxaa lagu leeyahay iyagoo dad ahoo bilaadan oo saka ka neefsanaya afkana wax ka cunaya lagu leeyahay waxaa tahay derbi. War waxaas caqli gal maaha. Midda kale waxaan ku yidhi ka waranoo maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen annagu ciidamada waxaan u galnaa annagoo reera baanu annagu galnaa. Miyaad aragtay ciidan la qaramaynayo oo laga qorayo Arab? May. Awal miyaad aragtay? May. Garxajis miyaad aragtay? Wixii yaraaye 36 lagu qoray baabuurta yaryar maahaan oo Garxajiskaa bariyo iska dhedhegale oo Habar Jeclada lamida maahaan? Maya. Maxaa haddaa nalagula shuraakaynaya nalaga dee ciidanka badda yeeshee bay qoladii awalla. Waxay yidhahaan baddan dagaal ka socon, niman dagaalba maha markooda horeba. Wuxuu yidhi yaa marka caqligal ma aha in marka caqligal ma aha in reer la yidhaahdo idinku dhowal bari iyo galbeedba difaaca. Marka xaq bay u leeyihiin inay inamadooda soo kaxaystaan.
Taasaa cad. Ninkii dhannaa haystaaba ka tagaan ku yidhi ciidanka dhan buu haystay waagii lala dagaalamayay Laascaanood. Maxaa kaa khaldan?
Wasiirka difaacu ahaa. Eeg, waa ciidanka aad baan ugu yarnahay boqolkiiba eeg eeg
Isagaaba iska dhigay xilkii buu dhigay markii la yidhi baddaa la gadayaa. Kowdhe.
Wasiirka difaacu waa markaa wasiirka difaacu waa.
Ee ciidan ciidan maaha waxaa loo baahan yahay maanta. Ciidanku ciidankooga iska ahaanayaan. Dadkana dhulkoogay difaacayaan.
Eeg, ciidanka Ciisu aad buu yaryahay, 1% baa ka helaysaa amba laba qof, aad buu yaryahay. Waxaa ku badan Gadabuursiga ku badan oo xeebo dhan la keenayay, dhulka dhan la keenayay. Marka waxay Gadabuursigu waxay isku dayeen inay systemka Somaliland markaas waxay odhanayeen annaka iyo Isaaq baa yaa dowladda dhisanay, waxaa kaloo dhan ma ogolinba. Annaka iyo Isaaq, hartina waa tan naga baxday, annaka iyo Isaaq, hartina waa tan naga baxday. Marka waxa Ciise la Ciisena wuxuu leeyahay dowlad buu leeyahay Jabuuti. Qorshe dee xisaab caynkaaya oo qaldan ayaa la qaatay. Wuxuu la iska arkayaa indhaha la turo, lacag baa belsidey, lacag baa laaqday. Laakiin inuu Ciise inaad dee dhul laga qaadanayo waxaa oo dhan dee ma ogeyn. Waxay lahayn ciidanka qaranka iyo dee Somaliland iyo Gadabuursi Isaaq ayaa dee dagaalka kula gali lahaa. Oo marka Ciise dee shabagan soo xidhna bay yidhaheen baadii maqay.
War horta ciidankan ciidankan jooga Ciidankan jooga iminka galbeedka maaragtay
Marka xisaabtii oo la qatay xisaab qaldan la qaatay. Waa wada Gadabuursi gibi macluumaad badan yihiin.
Haa, kuwan jooga ii sheeg Ceelgaal iyo kuwan kale jooga Bariisle iyo idin ciidanka iyaguna idinka hor iman maayo, waynu iska heshiinaynaa, ma garat, isdilna mayno.
Waxaan ku idhi aad madaxa la kacdid oo maalin walba hoostaada adu gunuusaso, kor u qaylisid maalin.
Ciise maxaan isku dilaa dee? Maxaa naga dhexeeya?
Haba Isdilina, haba isdilina.
Maxaan ku dilaa sadee? Muxuuse igu dilaa? Dad helaaba nahay waxba anagii baa waxba hayn dee.
Dee maya, haba Isdilina. Systemkan aad maalin walba ka qaylinaysa, aad ka mudaharaadasa ee maalin walba warafka ka sidato, miyayan qumanayn inaad madaxa la yara kacdo oo xeebaha ku yara taqato, tiraahdo jamhaddii waxaan hubaynayaa waxa weeye Gadabiirsiga?
May, systemkan anagu kama soo horjeedno, annagaa iskale systemka Somaliland, anagu reer Somaliland baan nahay, ma garat. Systemka haddaad idinku ka cadhooteen qasab maaha Dhulbaanto in anaguna cadhoonno. Anagu aad arkaysay annagoo systemku anagu systemku waanu jecel lahay system iyo waxaasoo dhan yaa waxba laisku tuumbaraacin. Systemku waa systemkayagii, Ciisena waa walaalahayo, de waan wada leenahay dhulka Ciise iyo Dirna waan isku nahay. Eeg Daaroodow, munaafiqada yara daaya walaalayaal.
Anigo ninkan xildiida.
Niyow horta niyow inaadana wax yar ii kaadi. Niyow horta dhibaatada jirta waxa weeye, ninkaasaa u hadlaya ee hiliblaha ka shaqeeya seelada magaceedii meeshii baa ilaa Jabuuti ku taalla ee Sabarono. Ninkaa afxun Annaga nama kala jeclaa, annaga nama kala jeclaa.
Xumbuli, xumbuli, xumbuli.
War anigu waxaan ku idhi, warniyow raggaa maxaa ka rabtaa? War raggaas kuma adiga kuma socdaan, xeerkooday dhiganayaan, gurigaana way degan yihiin, waa deegaankoodii. Haa, ma iman karaan, ma iman karaan, mauna ma iman karaan. Caawana afkaa dhasha ku qaadatay. Waxa aad ka qajilaysaa in dhinac walba lagaaga yimi. Etoobiya laygaga soo duulayaa, Etoobiya layga imanaya, hawada lagaaga imanaya, haddii la rabo meesha lagaaga imanaya, maxaa kaa galay? Cirka lagaaga imanaya. Caawa waxa ayaan daraa nimankii qiilinayay in magaaladii yar ee Boorama ay dhagaxa ka tuurayeen.